Wakaa waa dhallinyaradaasi, waxa weeyaan waa dhallinyaradii, waa dhallinyaradan, waa dhallinyaradii mujaahidiinta, waa dhashii booliska, waa ciyaalkii lagu dhalay Hargeysa. Waxaa xabad baa lala dhacaya ciyaalka waxaa lala dhacaya waa xabad.
Hargeysa oo ka bilowday dulmigii Laascanood ay ka cabanayeen shacabkii Hargeysa oo waxa weeye la laynayo, waxaana laynaya ninka waxa weye Muuse Biixi oo adeerka u yahay ee la yidhaahda Axmed Dawaco ayaa xabad nool nool la dhacay. 33 sano Muuse Biixi wuxuu sheeganayay ama Somaliland inay dowlad tahay, dowladda waxa weeye sunta dadka ka ilmaysiisa weyday ama tear gas aan haysanin dowladda ay tahay maxay tahay? Wax yar bal ila daawada shacabkii reer Hargeysa ee la dulmiyey, waxa weye askartooda Gooja Cadde ay ka dagaalamayeen, qaarna oo ku sugan yihiin, qaarna maxaabiista ay Laascaanood u yihiin, oo caruurtoodii iyo xaasaskoodii xoog looga raray guryihii danta guud ee magaalada Hargeysa ku yaalay, leenka booliska oo xabad noolnool lala dhacayo shacabkii oo leh waxa weye dulmigii Laascaanood ay dadka reer Laascaanood ay ka cawdeen mid lamid ahna lagu hayaaye ma jamaahiirowna iyagoo dadka dhalinyarta ee haweenka cabanaya waa xaasaskii askarta oo ku sugan weye. Qaarna waxa weeye raggoodii waxaa lagu hayaa magaalada Laascaanood, maxabista lagu hayo ayay waxa weeye ka mid yihiin caruurtaa iyo waxa weeye haweenka. Muuse Biixi inuusan dan ka lahayn qaran iyo wax dowlad la yidhaahdo, laantuna ay kala tegaysa, taasa ku caddaynaysa. Askartaasi booliiska ah waxay xabad nool la dhacayaan raggii waxa weeye oog dhufayska kaga jiray, xaasaskoodii ayaa xabad nool nool la dhacayaan. Laascaanood dulmigii waxa weeye ay ka gilgilatay ee waxa weeye dagaalka ka bilowday mid lamida ayaa lagu hayaa shacabkii waxa weeye magaalada Hargeysa ku noolaa. Muuse wuu musallafay, wuxuuna bilaabay inuu gadgato boosaskii danta guud, garoomada, guryihii dowladaha, xarumihii caafimaadka, iskuullada ayuu bilaabay inuu ka gado koox ganacsata ah oo qowleysata ah oo magaalada Hargeysa ku nool. Kooxdaasoo waxa weeye markii waxa weye doorasho timaadana dhaqaalaha waxa weeye uu ku caawin jirtay, isagana qandaraasyada dowladda ee waxa weeye waxba lagu qaban layahay. Meelo fara badan oo maamulka Somaliland uu qandaraasyo ka fuliyey baa laogyahay. Giddi waxa weeye qandaraasyada waxaa la siiyey nimankan ganacsatada ah ee maanta waxa weeye dadka lagu leynayo saldhigga booliska, yacni agtiisa, xaafadaha dowladdu lahayd, guryaha dowladdu lahayd dadka laga rarayo, ganacsatada waxa weeye dhulka laga gadayo, waa ganacsato qowleysata oo Muuse Biixi uu saaxiib la yahay, uu Muuse Biixi saaxiib la yahay. Sidoo kale waxay isku dayeen maleeshiyaadka Muuse Biixi saldhigga Daali ee magaalada Ceerigaaba ku yaallo inay kala baxaan dadkii waxa weeye kabeesha ahaa ee waxa weye dhulbahantaha inay la baxaan bay isku dayeen, laakiin waa la iska caabiyey, Yurub baana la iska yidhi. Marka dulmigii Laascaanood wixii waxa weye dulmigii iyo waxa weye cadaalad darradii Laascaanood ay ka kacday ee shacabka SSC ay ka kaceen mid lamida ayaa Hargeysa gudaheeda ka bilowday. Xataa waxa weye dadkii waxa u lalama dhacayo sunta dadka ka ilmaysiisa waxa weye maamulka Muuse Biixi booliskiisu ma haystaan xabad nool nool bay waxa weye sunta dadka ka ilmaysiisa yay uga dhigeen. Maamulka waxa weye 33 sano dowladnimada sheeganayay ee aan haysanin sunta dadka ka ilmaysiisa ama bahasha loo yaqaana tear gasta aan haysanin oo waxa weeye aan mudaharadayaasha ku kala firdhin karin, maamulkaasaa adduunyada waxa weeye ictiraaf ka raadinaya, adduunyada ictiraaf buu ka raadinayaa. Weliba wuxuu sheegtaa dimuqraadiyad iyo kala dambeyn iyo xuriyatul qowl iyo qof kasta waxa weeye hadal inuu waxa weeye uu ku hadli doono wuxuu doono inuu ku hadli karo ayuu sheegtaa, laakiin taasi been baa la yidhi. Dadkaa shacabka ah ee haweenkii carruurta u badan waxaa laayay oo amarkooda bixiyo xabadda toos ula dhacayay ninka la yidhaahdo Axmed Dawaco. Waa taliyo ka mid taliyaasha Somaliland oo uu adeer u yahay Muuse Biixi. Waa wiil kibray oo waxa weeye dulmiga dadka muslimiinta u haliilaya weeye. Giddi waxa weeye askarta Somaliland oo dhan baa nooca wada noocaas. Maanta waxay ku shalaynayaan dadkii shalay waxa weeye shacabka SSC ee kacay iyo dilka waxa weye Hadraawi kacaankii ka dhashay buluugga ahaa, dadkii ku wiirsanayey ee ku bashiiqsanayay maanta waa kuwa waxa weeye ku haya ma jamaahiirowna, war jamaahiir ma noqonaa iyagoo isla waad maqlayseen. Waa dadkii waxa weye magaalada Hargeysa ku noolaa, weliba waa haweenkii iyo caruurtii nimanka waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi uu oogeeyey iyo kuwa kale waxa weye 25-kii Agost Gooja Caddi iyo Maraaga lagu qabqabtay ee maxbuusta u SSC, xaasaskoodii iyo caruurtoodii weeye dadka guryaha danta guud xoogga looga saarayo ee ganacsatada waxa weeye calooshood u shaqaystayaasha ee qowleysatada ah xaraashka lagu siinaya. Xataa qiimo fiican lagama gaday, waa xaraash, waxay qiimahay doonaan baa laga siinaya. 2,000 oo dollar, 5,000 oo dollar baa boosaska laga siinaya iyo 10,000 oo dollar. Hargeysa waxay bartankeeda boosas ku yaal. Ayaan daradaasa haysata shacabkii waxa weeye Muuse Biixi Isaaqna way dareemeen khadhaadhka iyo maamul xumada iyo macangegnimada Muuse Biixi, waa la wada arag. Adeer, waxaan kuleeyahay ku soco, ku soco, ha laydin laayo ilaa waxa weye aad jamaahiir ka noqotaan oo runta waxa weye la isku sheego oo Muuse waxa weye derbiga looga daato. Miyadaaba waxa weeye kululaatayba. Dowlad baan nahay, qaranka u tura, xagga qaaraan geeya, kaba dacasiisa lah waxa weye oo geeya. Maxay tartay dee? Maxay tartay? Iyo qudaar askar bac loogu ururiyo. Waxay tartay in askartii waxa weye qudaarta loo ururinayay ee waxa weye baahidu oo ku leynaysay ee magaalada waxa weye wadooyinkeeda saxrada ka wada buuxiyey, in haweenkoodii xabad nool lala dhaco, nash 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 laga siiyo, la dhacaa dhahdeene naasaha ka geliya weliba. Waayo awal baad waxa weeye ku wiirsanayseen dadka waxa weye masaakiinta ah ee Laascaanood iyo waxa weeye meelo badan ee Buuhoodle degay iyo Kalshaale ee la laynayo. Awal waad ku wiirsanayseen, dowlad baad ismoodayseen. Dowladdaa tiin maxay tahay? Dowlad aan tear gas haysanin ama waxa weye sunta dadka ka ilmaysiisa oo dadki waxa weye markay kusoo xoomaan oo khatar galaan, dowladuhu waxa weeye qiiqaasay ku tuuraan, dadku waxa weeye indhahay ka ilmeeyaan, suntu waxa weye sankay ka gashaa, way kala caraan marka. Laakiin maamulka Muuse Biixi xataa wuu awoodi waayey tear gas inuu soo iibsado, wuu awoodi waayey. Xabad nool baa marka tear gas looga dhigayaa. Muxuu aha, haweenkii raggoodii ay Oog iyo waxa weye Laascaanood ku xixnaayeen, xabad nool baa lala dhacayaa. Ma fahanta? Marka waa wax loo baahan yahay, khadhaadhka iyo cadaalad darrada ha la wada dhadhamiyo. Dhurwaabaa wuxuu yidhi, dhurwaabaa hal irmaan buu yimid oo waxa weye niirig haysata. Markaasuu hashiina waxa weeye candhadu ka goostay, niirigtiina faruuryuhu ka goostay. So wuxuu yidhi, maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi? Maxaa dowladda, maxaase loo dowladeyn? Maxaa dowladda, maxaase loo dowladeyn? Dadka waxa weeye muxuu ahaayey marya calastaa ee salhaha uu Daahir Calis uu soo dhiibay qaba miyaa askara? Ma dadkaa salhihii Daahir Calis uu soo dhiibay qaba ee waxa weeye tear gas uga dhigaya xabad nool nool, tear gas waxa weeye uga dhigaya shacabkoodii, weliba raggii waxa weeye Oog difaacay dhufayska kaga jiray, haweenkoodii baa xabad nool nool lala dhacaya. Marka dadka waxa weeye kaba waxa weeye militarigoodii iyo maleeshiyaadkooda u iibin waaye, military ma odhanaya, afka iga xaday, maleeshiyaadkiisa ninka kaba u iibin waayey ee salhaha waxa weeye Daahir usoo dhiibayo ee waxa weeye qadan qaran gabadhaa miskiinta ay tigto karada, maxaa ciidan ka galay? Ciidanku wasaarad difaac buu leeyahay, nidaam saad buu leeyahay, logistics buu leeyahay. Ma shacab baa faraha la gala meeshu? Marka waxay ku cadaynaysaa in lagu hayay baraankii dowladeed, governmental baraankii. Weliga ma maqashay baraankii? Yacni dowlad inaan nahay baraankii baa lagu hayay 33 sano. Baraankigaana maanta ayay fahmeen shacabkii Hargeysa, maantay fahmeen jamaahiirta. Shalay maxaad ula yaabanaydeen? Nafsiga waxaa la yidhi diin baa sida 100 sano hadduu kaa maqnaado, maalinka dambe waxaway agtaadu waxaway soo yurursadaa, isagoo luudaya ayuu agtaada imaadaa. Nafsigii Laascaanood hayay dhowr bilood gudahood ma idiin imaaday? Soo idinka ma ahayn waxa weeye beerta Fagaaraha Khayryada ee Hargeysa dadkii ka barooranaya ee lahaa ciidanka qaranka baayay tolaay faqash baa waxa weeye jabisay, ha la soo gurmado? Soo kuwa maanta xabadda nool nool lala dhacay ma ah? Waa laydinku sugay, xabad nool nool baa dahdeene. Muuse haddaydan iska qabanin, seven baa waxa weeye sunta dadka ka ilmaysiis la iskaga dhigaya. Aakaa maanta la isla dhacay, jiib iyo seven ayaa soo socda waxa weeye in lala dhaco qof kastoo mudaharaada. Haddaydan maanta Muuse iska qabanin oo aydan waxa weeye si dhaba uga hortegin, waxaa dhici doonta madaxtooyada uu ku jiro gurigi waxa weeye gafanihii Hargeysa Waqooyi, gafanihiisa ilan waxa weye meeshii gobratoorihii gurigiisu xafiiskiisu weli ku shaqeeyaa madaxtooye 33-kaa sano. Madaxtooyo iyo xafiisyo dowladeed waxaad ka tihiin sida aad ka tihiin sunta waxaway dadka ka ilmaysiisa. Tear gas nin waaye soo iibsan waaye miyaa madaxtooye dhisay meel muuna leh? Marka ninkaasi marka dambena madaxtooyada ayuu xaraashi doonaa, madaxtooyada Hargeysa oo xaraashaad maqli doontaanoo waxa weeye $100,000 la kala siisanayana waad arki doontaan haddaydan maanta ka hortegin. Hadduu waxa weeye garoomadii uu bilaabay inuu iibsado oo iskuuladii uu bilaabay inuu iibsado, maxaa u dhiman? Soo madaxtooyada keliya uma dhimana. Horta reer Xaaji Isaaq dad caqlilaan moodi jiray oo aqoon-yahana, waxayna sheegan jireen dad Ingiriiska waxa weeye la biicabay oo Britishka la soo shaqaystay oo governmental system iyo hanaan dowladeed yaqaana ayay waxa weeye iskaga dhigi jireen dadka wax kale Soomaalida ah. Laakiin waxaa caddaatay dowladnimo inaad ka maran tihiin, dowladnimo inaad ka maran tihiin baa caddaatay, in aad waxa weeye qabyaalad la-aan ka maran tihiin baa caddaatay, waxa weeye aad arad ka tihiin qabyaalad la-aan oo qabyaaladdu waxa weeye ay qalbiyadiina degtay. Waayo qalbiyadiina haddaysan degin, nimanka waxa weeye aqoon-yahanada ee Dir aad wada tihiin ee Samaroon ee waxa weeye Awdal iyo Gabiley dega ayaa tixgelin lahaydeen.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo koonfurta Soomaaliya uga soo cararay, aqoontiisa oo laga faa'iidaysan waayey, oo waxa weeye xildhibaannimo iyo wasiirnimo soo waayey, ayaa intuu soo duday buu Hargeysa iska soo dhiibay. Markaasaa dhadeen, adeer laangaab baa tahay, dan ma kuu tahay oo jeesada dabaashiirta ma qaadanaysaa oo carruurta waxa weeye camuud ku xaraysan wax ma u xariiqaysaa? Professorku hadduu rabo inuu wax xariiqo, jaamacad waxa weeye combyuutarra wax lagu baro, Ohio, Columbus, Ohio iyo Los Angeles iyo jaamacadaha Maraykanku soo dhigi jiray. Meeshan dabaashiirta waxa weeye la qaadanaya markay samboorka laga qaadayo muxuu ku falayaa? Wuxuu islahaa aqoontaada laga faa'iidaysan, midnimadii Soomaaliya waad kasoo tanaasushay, waqooyi oo goon istaaggaa taageertay, madax baa lagaa dhigan buu iska lahaa. Xildhibaannimo xataa waad u quuri weydeen, xildhibaannimo waad u quuri weydeen. Maxamed Abiibka waxa weeye hadhadlaya ee damiirka waxa weeye laanta ninka keliya ka nax Somaliland, ninka keliya ka nax, run baa laisku sheegi. Isaaqoo run baa idiin sheegaya, Somaliland ninka keliya ka naxa ee laxjecladu ka hayso ee 24 sac markuu nin ka hadlano waa naxa, waayo danta Somaliland buu ka sheekeeya. Danta Somaliland wax ka sheekeeyana anu ma rabo. 24 sac wiilkaa marka waad haysataan Maxamed Abiib, 24 saac hadalkaa runtaa waad u quuri laadihin. Xildhibaan muxuu ahaa ninkaa dadka derbijiifka ee masaakiinta quudiya ee codkii ugu badnaa kusoo galay, codki dhuxulow, xataa kii abwaanka aad ku sheegteen abwaan ma aheen, kii muxuu ahaa BK iyo muxuu ahaay Qabar Sugaani iyo beydadka xarfaha u qorqori jiray, ee haddana waxa weye xildhibaanka isku bedela golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, soo qora magaciisa idinkaa yaqaanee. Kaas xataa ninkaa waxa weeye aad boqorkiisa yasteen ee midgaanka ku sheegteen, codka uu kusoo baxay xataa kaa abwaanka uu kusoo bixi waayo ee xataa dhalinyartu waxa weye taageersan tahay. 100% buu kusoo baxay muxuu ahaa ninkaasi, muxuu ahaa golaha baarlamaanka ku jira ee boqorkiisa laga celinaya, muxuu ahaa shirki odayaasha dhaqanka, Barkhad Batuun. Marka Barkhad Batuun waa xildhibaanka ugu wanaagsan. Marka dadka wanaagsan ee baarlamaanka Somaliland ku jira waa Barkhad Batuun iyo Maxamed Abiib wey. Markay hadlaana xasaasiyadda idinku kacdo, waayo runtaa idin dhibaysa. Ninkaa boosaska iibsanaya hadday ka hadlaan waxa weye waa inaad dishaan baad ku siganaysaan. Dila haddee dila, qof damiirle ma rabtaan. Haddaad Somaliland rabtaan oo lexjecel idin ka hayso, raggaa iyo rag lamida iyo Axmed Shabeel, dadkaasaad hoggaan uga dhigi lahaydeen. Muuse hadduu caqli leeyahay, Daarood baa waxa Dhulbahantaa ka siibtay, Dhulbahantay Fiqshini baa ka siibtay, Isaaq buu marka isku celcelin lahaa. Isaaq marka xabad noola dhacaya, dhac dhac dhac, wiilashii uu geeyey oog ee dhufayska uu gala yidhi oo habeen iyo waxa weeye maalinba dhaxanta ku dhacaysa iyo waxa weeye qoraxda iyo fidhada ay laysay carruurtoodu, waxa weeye haweenkoodii baa laga rarayaa guryahay ku jireen ee dowladda, waayo ilin kira iskama bixin karaan. $30 nin qaata kirada uu bixinaya maxay tahay? Marka waxaan leeyahay nabsigii reer Laascaanood lagu hayay Hargeysa ma ka soo foodhacay? Nabsigii Laascaanood lagu hayay reer Hargeysa ma ka soo baxay? Maantaad ku shalaayaysaan jamaahiir ma noqonaa, ma jamaahiirownaa? Jamaahiirnimadu mar hore idiin enkayd, mar hore. Ma hadda, ma markii waxa weeye xeedhii fandhaalkii kala dhaceen oo waxa weeye meel kasta la xagtay, birihii la fuqsaday, garoomadii, iskuuladii, waxa weeye heltiboosyadii laga gatay ganacsato, miyaad jamaahiiroobaysaan? Jamaahiirnimo idinma baahane, isaaqooba haddaad doontaan. Qof kastoo arkay Hargeysa inuu dulmigu ka taabagalay oo waxbana in ka jirin oo waxa weeye xataa dabdamis lahayn, hal dabdamis male, markii suuqu waxa waa hayn gubtaan arkay. Marka meesha maxaa ka jira? Dadkaasaa raba inay waxa weeye muxuu Laascaanood iyo Boorama u dowladeeyaan. Dowladnimadu waa adeeg dowladeed oo waxa weye dhulka ka muuqda deegaanka, jidad la dhisi iyo iskuulle iyo waxbarasho iyo jaamacadi iyo wax in wax la arka weeye. Laakiin dowladnimadu calamo waxa weeye lasoo UCID baan ahay, udub baan ahay maaha, iyo been waxa weye dadka loo sheego. Muuqaalka hala sheergareeyo in waxa weeye Hargeysa ay gubanayso. Qof kastoo arkay muuqaalka ha sheergareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.